Dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadoodaba si isla eg ayay eedda u leeyihiin, laakiin waxaan marnaba la aqbali karin oo aan xalkuna ku jirin in shanta laysku maquuniyo. Bal haddaad halkaa u fiirso. Haddii tallaabo la qaadayo, waa sidaan kuu sheegay, iyo haddii laga noqonayo iyo haddii la ismuquuninayaba, waxay ahayd wax la isku raacsan yahay in lagu bedelo.
Horta dagaalka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa yani bil ka hor Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dowladda federaalka ah kala shaqeynayay doorashadeeda qof iyo cod. Waxaa Baydhabo tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubno la socda guddiga doorashooyinka ka mid ah. Markaasoo uu soo bilowday in biyodiidka Cabdicasiis laga dareemo inuu meelahaas kasoo unkamay. Markii dastuurka la ansixiyena waa kii ka aamusay. Marka bil ka hor Baydhabo waxay ahayd maamul taabacsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu madaxweynaheeda ahaa nin ka ah gudoomiye ku-xigeen xisbiga JSP. Marka dagaalka iyo rabshada meesha ka dhacday iyo kala aragti duwanaanshahooda wuxuu sababay in horta qiimo sare uu ugu kaco dowladda federaalka ama maamul bil ka hor kala shaqeynaya doorashada inay bil kadib ku qabsato xukun military, dikreetana ugu magacowdo hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee meesha gaarsiin lahaa doorashada. Yacni Cabdi Hoose oon halkan ku wareysanay wuxuu yidhi waxa loo socdo ma aha Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa loo socdo waa in la furfuro nidaamka federaalka ah, gaar ahaan qanaacada reer Koonfur Galbeed ay kontumeeyadii kusoo bilaabeen mashruucii federaal fadaane ee Cabdiqaadir Zoobiya ay wadeen, ee Allah u naxariistee, inuu weli maskaxdooda kasii guurayo oo aysan Soomaalida kale waxba u ogolayn. Marka waxaan u tixgelinaynaa Koonfur Galbeed inay tahay deegaan xisbiga JSP oo howlihiisa ka watay, ka mid ah saddexda gobol ee ku taabacsanaa in doorashada qof iyo codka la qabto. Laakiin dagaal xisbiga dhexdiisa ah, markii Cabdicasiis uu ka ra'yi duwanaaday oo uu iska casilay, in weerar lagu qaaday. Dadku waxay isweydiin karaan maxay ku dhacday iyadoon xabad ka dhicin magaalada Baydhabo in si nabdoon ay taangiyadii iyo ciidamadii ku galaan. Horta waxaa la afduubtay taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Mahad oo si sharci darro ah ee xabsi guri loo geliyey, xilkii laga qaaday, waxaana la gooyey xiriirkii asagii ka dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka taas waxay culays weyn ku abuurtay Cabdicasiis iyo dadkii hawsha la waday. Ta labaad waxay ahayd dagaal warbaahin iyo dacaayad baahsan ayaa Cabdicasiis looga adkaaday. Waxyaabihii ugu horreeya la bilaabay waxay ahayd in Jenaraal Mahad uu wadahadallo ku jiro, Cabdicasiis isku soo dhiibayo, lacag go-anna la kala qaadanayo, xukunkan uu si sahlan ku wareejinayo. Xilliga saas la leeyahayna Cabdicasiis iyo Jenaraal Mahad ma wada hadlaanba, xiriirkooda waa la gooyey, ciidamaa la duldhigay, dhaqdhaqaaqiisa la.